Qaataan waxaa idiin dhaantay Khaatumo wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa laga noo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa ha noo geysanina. Maad jilbaha qabsataan Dhulbahante? Waar jilbaha maad Dhulbahante qabsataan? Isaaqow, Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliyaad la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Ma gaalay la dagaalamayeen? Ma Etoobiyaan bay la dagaalamayeen? Ma Kiiniyaati bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen waxaad ku lahayd maradan buluugga ahay xidhan yihiin wixii? Sow lamay dagaalamayeen? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama ayaa inta maradoodii loo soo xidhay, inta maradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, caasimadda meeshii lagu sheegayey. Kabacdi Jabuuti baa lagu wareejinayaa, Jabuutina dhexdhexaad bay ka gelaysaa, kabacdi baa Hargeysa loo soo wareejinaya.
Waxaa ceeb horta shaambad ba horta laynagu dhufanaya. Shaambad waxa weeye haddii maxaabiista uu ra'iisul wasaare marxuun ama agaasime xogayaha Xasan Sheekh hadduu intuu qaado oo diyaarad ku qaado oo Xamar uu ka dejiyo, horta waa inoo dhammaatay. Waxaana laynoo arkayaa in beesha caalamka waxaa laga iibinaya sawir ah Laascaanoodna waa waxa weeye waa Soomaaliya, Somaliland tan la sheegana anigaa madaxweyne ah, anigaa heshiisiinaya. Creditka marka hore maxaynu inagu rabnay? Waxayn rabnay in madaxweyne Ciro uu isagu arrintan qabto, shaqadan, oo isagu magaranaysaa reer Laascaanood la xaalo, maxaabiista sii daayo. Guushii markaa la rabay inuu Ciro qaato, xukuumaddan cusub ay qaataan, xukuumaddan cusub ee hurudda jaaniskii la rabay inay qaadato, ay dee dadka tusto in Somaliland 34 sano jirtay, Somaliland xuduud leedahay, dadka islaayeena dadkii reer Somaliland ay yihiin. Sawirkii waa la qaaday, Xamar baa la rabaa in sawir lagu soo galo. Maxbuuska meeshaa laga qaadaana waxaa la leeyahay waa maxbuus Soomaaliya. Faysal Cabdi Bootaan maxbuus Soomaaliyeed buu ahaa. Garhka Iyagoolka Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, ragga liiskooda waa sheegi doonaa, halkan ku hayaa, screenshotna waa ka hayaa. Marka waxaa la rabaa in sawir laynagu dhufto. Haddaba haddii sawirkaa laynagu dhufto, Somalilantan iyo calanka yaree la ordaysaan ee dhinmayda ma soconayo. Igala taga adeer, aniga meesha siyaasaddu maraysaan fahma, shaashadana garaaca, nacallaa idin dhalay. Dalkiini baa lagu soo duulay. Waxa weeye marka dalkii waa lagu soo duulay. Ir Samaale, Ir Samaalinimadii waa ka shaqayn waaya Hawiye, soo maha? Saddex karbaash baan ku dhufanaya maanta.
Hagaag, aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Nimankii Iidoor ahaa calaacal, qaylo, iscun waxbay bilaabeen. Soomaalidu waxay dhahdaa hilibka dawacada kulaylna kuma fiicno, qabowna kuma fiicno. Balaayo hilib dawaca cuntaano ma aqaane. Iidoor dhan loo qaada male, nabadna male, colla male. Dadkaas muslimiinta ee labada sano meesha ku xidhnaa ee ku baaba'ay ee wax u dacwoon uusan jirin ee wax ka warqaba uusan jirin ee meesha ku rafaadsanaa, haddii intay ree SSC ka naxeen ay sii daayeen oo la yidhi reerahoodii ha lagu wareejiyo, oo wixii xanuunsan oo isbitaal weyn u baahanna ha daaweystaan, wixii kalena guryahooda dhallinyaro ah ha iska tagaan, talow qaylada iyo buuqan ay ka keenhayaan maxay tahay? Idoorku ma ay aho bini'aadan, shaydaan inay yihiin baan u malanaya, bini'aadanba ma ahan. Caawa dadkaa la sii daayay nin iyo naagba qaylay isku dareen, qaqaqaqaqaqa. Calanka Soomaaliya raggan loo xidhay, raggu maxay u diriiri hayeen? Raggu maxay u diriiri hayeen? Calanka Soomaaliya la dirirahayaan hadda ogow, way qiranhayaan. Calankan Soomaaliya loo xidhay dadka ayay hadda caawa ka wada xun yihiin oo lixay waa calankan la dagaalamaynay leeyihiin. Tolow calankan waa mare ee ay la dirirahayaan, maradan maxay ka qabanhayaan hadda? Maro maxay kala dirirahayaan? Waa maro calal wey waxani. Calanku soo Soomaali mo, dadku soo Soomaali. War nimanku dadka maxay uga cararayaan? Nimankan dadkan maxay uga cararayaan? War nimankan dadkan Soomaalida lagu diray ee ay ka cararahayaan maxay yihiin nimanka? Waa mucjiso. Raggu maxay ku dhiban hayeen? Rag maxba kumaysa dhiban, baatil bay ku dhibanayeen oo dad bay la dirirayeen, ma calan bay la dirirayeen? Dadkaas ree SSC bay ku kacsanaayeen oo la dirirayeen oo leynayeen. Niman anugu yaabaan u dhinta, anigu waan amakaagay, anigu waan fajacay, anu madax xanuun baan Iidoor ka qaaday. Iidoor Waxaan u maleeyey inay waalan yihiin oysa fayoobeyn. Xaqiiq iyo door haddii maskaxdooda la baadho, xaaraan bay ka tahay, mid fayoow ma jiro. Way xanuunsan yihiin, maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin. Waar calankii, waar dowladii, waar qarankii, meeshan qaran ma jiro wax la dhaho, dowlad wax la dhahana ma jirto. Niman waxaa tihiin la dhaho Isaaq oo la dhaho, maxaan ku dhahaa, Soomaali diid ayaa tihiin. Laba tuulo ayaad leedihiin, seed waddan ku noqonaysaan? Maxaa tihiin? Maxaa idiin muuqday? Maxaa idiin bidhaamay? Idoorow miyirsada oo Ilaahay ka yaabo, idoorow miyirsada. Dadkaas masaakiinta haddii la soo daayey, haqaylina Soomaaliya la geyn, Jabuuti baa laga soo wareejin. Waxay isku yaqaanaan in ay yihiin dal. War dalka aad idiin aqoone, dalku xaggee buu ku yaalla? Bal noo sheega. Dalkan aad nagu disheen dal buu jooga, xaggee jooga dalku? Miyuusa ahayn midkii Khaatumo intay dhagaha ku dhufato oy maryaha ka siibtay, oy qaaqaawisay, oy dadabartay, oy wada xidhxidhay, kulli ayagoo wada birisoona hadda godadka laga soo daynaya? Soomaho dalka la sheegi? Ma dal waxaan aragnay reer yaroo meel degan ay qaqabtaan oo xidhxidhaan? Dalkaa tiin muxuu ahaa? Walaadarow, naftiinaad baan u sheegteen oo maskaxeen baad u waalan tihiin oo wax dowlaad ma noqonaysaan oo wax ma lahdiina. Maxaan ku dhahaa, xuduud baan leenahay hadhadan, waxba ma lahdiina. Ummadda khaylada iyo beenta iyo fatuudka iyo waxaan xaaraanta iskugu sheekaynaysaan iska daaya oo dadkiina Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Qoys yar baa tihiin, laangaab baa tihiin, waxba ma tahdiina, caydhna waa tihiin dhammaantiinna. Waxaad cuntaan khamrada iyo waxaad cabtaan bahalka la dhihi jiray qaadka yaad ku nooshiin oo qutulyoon idin. Dowlad baanu nahay, dowlad. Dowladda xaggey joogta? Magaceed waddankay ka dhisanta? Dalkan Soomaaliya la dhahaa, dunida calanka buluugga laga yaqaanaa, baasaboorka Republic of Somalia ku qoran yahay, dunida laga yaqaanaa. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed dadka waa la yaqaanaa. Ee waxaana dowlad baanu nahay, artishan baanu nahay aad ku haysaan, adeer, waxaa ma shaqaynaya. Idorow, maskaxiin ahaan ayaad u xanuunsantihiin. Calankaas aad diidaysaan horta waa maro, wax diiniya ma aho, waa wax waxaa weeye dadku ay isku aqoonsanaan taswiirtooda. Calankana Soomaaliya la dhaha, idinkuna Soomaali baa tihiin. Taga oo waxaad samaysataan calan gees, oo waxaad samaysataan luuqad gees, oo waxaad samaysataan isgaadhsiin iyo nadwa gees. Intaasoo dhanba Soomaaliya ayay ku rijisgaraysan tahay. Keena waxaad idinku leedihiin eed naftan ugu gasheen. Waxmateen been baad naftiina u sheegtay nimayo. Waniyo waa ishalaagtayniyo, waniyo waa isdullaysaniyo, naga aamusa. Mawliidkan nin waxaan moodaya xoow meelaha qurbaha yara jooga oo hadduu wax baranina, laakiin systemkii wax fahansan. Markaasu wuxuu ku leeyahay, arwaana lagu soo duulay, arwaana lagu soo duulay, ar waxbaanu iska celinayna au leeyahay. Waa ninkii aan la yaabay aqli xumo wuxuu ka qaba dhahay diyaaradda ka degaysa Laasacaanood. Soo inagu ma haysano kulaha immigrationka nadwaageedii, hawadeeda ma hagno oo inagu man garoonkeena soo fadhiisiino Hargeysa, say diyaaraddu meesha ku imaata? Waa nin dhan oo le magaalooyin baan joogaa oo Yurub baan ka imaaday oo wax yaqaano iska dhigay ninkaas. War waddanka systemka Soomaaliya hawadiisu ku shaqaynaya, waxaad idinku leedihiin ood gacan ku haysaan ma jiro. Nimayo, waniyow, beenta ma iska daysaan? Walaad baad mahadsanti.